Cutubyadii ugu horreeyey ee ciidanka Gorgor ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la geeyey deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan dagaal beeleedyo ay ka dhaceen. Ciidamadan oo ay horkacayeen taliyaha booliiska Hirshabelle iyo imaamka Mudulood ayaa loogu talagalay xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka isbaarooyinka. Waxaa sidoo kale suuro galay in dib loo kiciyo ceelbiyoodyadii ku xirmay dagaalada oo aan muddo biyo laga cabin. Dadka iyo duunyada ayaa mar qura hareeyey baraagihii biyaha oo muddo qallalanaa maadaama haraad badan ay u qabeen. Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa sheegay in laga soo gudbay xilligii colaadaha, haddana loo baahan yahay in nabadda la adkeeyo.
Awalan Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, alxamdulilah, nabadna siiyey, caafimaadna siiyey, dad muslima naga dhigay. Maanta waxaan joognaa tuulada Cadow Uul oo haddii Alla idmo baryahan uu shaqaaqa ka taagneed. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Waxaa ila socda taliyaha booliiska Hirshabeelle, odayaal Abgaal Ismaano, odakeenada ciidamo xoogga dalka ahoo qayb ka mida Gorgor oo halkan la dejiyey. Sidaas darteed baryahan matooradii ay tuuladan ku tiilay dadki iyo dunyadii haddii Ilaah intaba waa oonaay, baarkooraa belbelsanaay, waa kaas matoorka waa kacsan yahay. Ummadda Ilaahay oo haddii Ilaahay madeganeed waa cabuhaysaa, dunyadii waa cabtay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Ka bacdina marka kalena waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo haddii ilaa dhibaatada meeshaan ka dhacday go'aamada ka qaatay. Annagana Abgaalisman haddaana qaybta dhaqanka, anoo Imaam Daahir Imaam Maxamuuda, aan go'aan ka qaadanay ninkii isbaara lagu arkana in la soo qabto, kii ordana madaxa laga gooyo, ninkii nin dilan in la dilo, ido dukumentina waa la hayaa. Intaas ka bacdi bulshada tuuladan degan qayb kastay ka kooban tahay waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqoto, hadday baadiyaha jirto, hadday tuuladaha kala jiraan, hadday cadalo jiraan, meel kastoo jira inay ka soo noqdaan. Waxaan ku dardaarmayna qof walba meeshii joogto inay nabadda ku dadaasho, inay walaalnimada ku dadaasho, in ummadda meel kastay joogto sidai ahaa jirtay laysugu heliyo, laysugu maslaxo, laysugu tanaasulo, laysugu safro.
Korneyl Xasan Dhicisow, taliyaha booliiska Hirshabelle, ayaa sheegay in ciidanka Gorgor ee maanta la geeyey deegaanka Cadow Uul looga baahan yahay in ay qaataan waajibaadka amni, islamarkaana dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankani ay la shaqeeyaan.
Waxaan maanta taagannahay waa Cadow Uul, waa tuuladii ay ka kacday rabshadii deegaanadan dagaalada uu ka bilowda. Waa tuuladan saakay waxaan furnay ceelkii, ayadana waxaa la rabaa dadkii shacabka ayoo meeshaan ka qaxana inay dib ugu soo laabtaan, xoolihiina biyo waa ka cabeen, dadkana sidoo kale inay yimaadiin ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo halkaan keennay ciidamo dowladdu ay soo dirtay oo Gorgora. Waxaa kaloo iyaguna waddada ku soo jira ciidamo kaleeto oo boolis iyo nabadgud oo imaan doona. Dhammaan ciidamadaasna waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan inay nabadda dib loo soo celiyo. Meeshaan shaqaaqadu ay ka kacdo Cadow Ulo, ciidanka aan soo dejinana waxaa la go'aamiyey wax qoraya oo imaan karaa inaysan jirin. Ciidamadu waxay amar u qabaan cid allaale ciddii qora la soo gasha magaaladan inay qabtaan, tilaabna laga qaado. Qof kasta waxaan leenahay dadka hubaysan oo deegaankan joogo oo qoryahooda haysta, goobaha kaleetood oo shaqaanku ay ka jiraan sidoo kaleetood ciidamo u geyn doonaa. Qof kasta waxaan leenahay qorageeda ha geysato gurigeeda. Ciddii rabta qora inay sidato, annagaa rabna inaan annagaa u diyaaroo geeyhayna. Goobo loogu talagalo shaab lagula dirirayaa jira, ayagay la aadi karaan, laakiin qora dambe oo deegaanadan hadda shaqaaqadu ay ka taagneed lala imaan karo ama lala dhex taagnaa karaa ma jiriyo. Ciidamaduna amar buuxay u qabaan goobta qora lagu arkaa inay qoragaas ay ka qaadaan, amarkaasay qabaan. Ciidamadan waxaan faraynaa cid allaale ciddi qora la soo gasho, gaar ahaan degmadan hadda ama tuuladan hadda aan taagana, inaan qora iska dhaafa xataa bustolad aan lala soo geli karin.
Xiisadihii colaadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe ee salka ku hayay aanooyin qabiil ayaa hadda u muuqda kuwa markaasi sii dhammaanaya, tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, imaamka iyo ugaaska Mudulood iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay isla qaateen qaraar ka dhan ah colaad beeleedyada iyo sidoo kale isbaarooyinka ku soo noqnoqday deegaano ka mida gobolkan. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, deegaanka Cadow Uul, gobolka Shabeellaha Dhexe.